Shirkan jaraa'id een ku qaban hayno North America oo ujeedkiisu uu yahay dowlad deegaanka ama Etoobiya waxyaabaha kolba ku soo cusboonaada ayaan isugu nimid maanta. Waxaanan kaga hadlaynaa waxyaabaha hadda miiska saaran isla saacaddan, arrinkaasoo ah in beelihii deganaa beelo ka midihii ay ku dhaqaaqaan wax dastuurka garamarsan, dad oo maamul ah oo sidii loogu talagalay ka leexsanna ay u ansixiyaan arrinkaa isaga ah. Waxaan baaq dheer u diraynaa dowladda Etoobiya iyo federaalka ah, ciidamadeeda ka jooga dowlad deegaanka, inaan xadgudub lagu samaynin dadka dowlad deegaanka ah ee shacabka ah iyo maamulada qaarkood inaan lagu samaynin wax xadgudub la yidhaah. Baaqaasaan isugu nimid, baaqaasoo ah waxaan maqlaynay meelaha qaarkood in la yidhi waxaa laga samaynhayaa hubka dhigis. Hubkaana waxaan u aragnaa beelaha qaarkood inay ayagoon sharci u soo marin ay rabaan inay beelaha qaarkood hubka ka dhigaan. Waxa weeyaan dad shacaba oo wax loogu marmarsada lalaayahay oo laleeyahay hub baa laga dhigayaa yaanu aragnaa. Dadkaasu dad hubaysan ma aha, waa dad shacaba oo deegaamadaa degan oo dad nabadeeda oo deriska iyo dowladda federaalka aba nabad la'a. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe ee Etoobiya inay arrinkaa isagaa ka digtoonaato kana warqabto maamulka hadda ka dhisan dowlad deegaankana, ilaa heer madaxweyne ilaa heer degmo inta ka dhaxaysa, inay arrinka aynan ku gadsoomin,